Soo dhawaada, saaxiib ila update-kii ugu dambeeyey la xiriira xaaladda Gaza iyo waxyaabaha soo kordhay iyo weliba macluumaadka waxyaabaha hadda warbaahintu ay ka qorayaan Gaza iyo guud ahaanba Bariga Dhexe ayaa qaybtani ku faahfaahinaa. Israa'iil oo markii ugu horreysay tan iyo 2017 isticmaalaysa nidaam difaaceedkeeda hawada, kadib markii ay kordheen gantaalada ka imaanaya dhanka Xuutiyiinta Yemen ee lagu bartilmaameysanaya Talaabiib. Waxaa kaloo aan faahfaahin doonaa Israa'iil oo khasaaro weyn kala kulantay iskudaygii saakay ee ku gashay marinka Gaza taangiyadeeda. Xamaas waxay sheegtay inay burburisay dhowr taangi. Afhayeenka guutooyinka Xamaas oo faahfaahin ka bixiyay howlgalkii cuslaa ee maanta ka dhacay Gaza iyo waxyaabaha soconaya. Waxaa kaloo qeybahan aan ku faahfaahin doonaa, saaxiib yaal, Israa'iil oo sidoo kale qiratay in khasaaruhu kasoo gaaray weerarkii saaka ee qaaday. Macluumaadkan iyo kuwo kale ay ku jiraan Maraykanka, Turkiga iyo Iiraan oo dhammaantoodba ka hadlay waxyaabaha soconaya. Update-kii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa oo ay qayb ka yihiin dowladda Britain oo ina war soo saartay. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Sidoo kale Shiinaha ayaa qariirada ka saaray Israa'iil, tanuu micnaheedu yahay in Shiinuhu asna xidhiirka u jirayo Israa'iil. Dalalka Turkiga, Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan ayaa hadda u muuqda inay diideen damaca Israa'iil ee Gaza. Dhammaan update-kan ayaan soo koobi doonaa. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Aan ku bilaabo. Nagu sabir wixii aragtay qaybta hoose commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan aragtidiina. Daawadayaasheena Facebookgeena follow soo dhaha, usii share gara saaxiibadada, halka YouTube-keegana subscribe dhihi karto, aad nagu soo biiri kartaan. Israa'iil markii ugu horreysay tan iyo 2017 waxay adeegsatay nidaam difaaceedkeeda Arrow 2 oo ka hortaga gantaalada balastika ah oo ay kaga hortageen weerarada diyaaradahan duuliyaha lahayn ee hadda ee la rabay in Talaabiib lagu duqeeya maanta. Sidoo kale gantaalada dhulka laga soo rido ayay Israa'iil ka hortagaysa. Weeraradan waxay sheegtay in laga soo qaaday dhanka Badda Cas, iyadoo bartilmaameedku ahaa koonfurta Israa'iil iyo weliba bartamaha Talaabiib. Howlgalkan ka hortaga waxyaabaha hubka hawada lagu burburinayo waxa ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Israa'iil waxay maanka ku haysaa in kooxaha Yemen ka dagaalamay Xuutiyiintu ay hadda bilaabeen bartilmaameedka Talaabiib iyo koonfurta Gaza. 2017 ayaa ugu dambeysay in Israa'iil ay isticmaasho nidaam difaaceedkeeda hawada ee Arrow 2 loo yaqaano oo ka hortaga gantaalada balastika ah ee ka imaada dhanka hawada oo ay soo ridaan kooxaha Iiraan ay taageerto iyo sidoo kale hubka culculus ee dhulka laga soo rido ee taangiyada ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in ay weerar kale oo gantaale ah lagu bartilmaameysaday deegaanada Badda Cas ay ciidanka Israa'iil ee hadda ay qabteen hawada ay ku burburiyeen. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay dhowr gantaal oo Badda Cas xaggeeda ka yimid oo lagana soo turay dhinaca Yemen oo sheegeen in hawada ay ku burburiyeen. Weeraradan ayaa ka dhacay Badda Cas, waxayna Israa'iil ay sheegtay in Xuutiyiinta Yemen ay soo rideen, balse dhacdooyinkaasi wax war ah oo faahfaahsan lagama hayo ilaa hadda. Dhinaca kale, afhayeenka guutooyinka hubaysan ee Xamaas ayaa si faahfaahsan kaga hadlay howlgalka soconaya ee dagaalada ka dhacay waqooyiga koonfureed ee magaalada Gaza. Waxa uu meesha ka saaray ciidanka Israa'iil ay dib waa ciidanka Israa'iil inay soo galeen magaalada kadib markii ay saaki galeen dhismayaal ku yaala qayb ahaan gudaha magaalada Gaza. Bartilmaameedyada waxaan bartilmaameysanay cagaf cagafta iyo weliba sidoo kale taangiyada ciidanku ay wateen, khasaare ayaan gaarsiinay, ayuu yidhi afhayeenka guutooyinka Xamaas ee hadlay. Dagaal ba'an ayaa ka soconaya koonfurta magaalada Gaza iyo waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza. Waxaa lagu soo baraarugay, waxaa la burburiyey tiro gaadiidka gaashaaman taangiyada ay lahayn ciidamada Israel oo saakii waqooyiga iyo weliba koonfurta magaalada Gaza gudaha u galay. Sida laga dheehan karo macluumaadka iyo muuqaalada ay soo bandhigtay Xamaas oo aan boggeena Facebook aan ku baahin karin sababo la xiriira policy-ga shirkadda Facebook darteeda, ayaa haddana muuqaalkan oon aragnay waxa uu muujinayaa in Israa'iil ay khasaaro weyn ay kala kulantay dagaalkii saakay ay ku qaaday marinka Gaza iyo weliba sidoo kale guud ahaanba koonfurta magaalada Gaza. Taangiyada Israa'iil ayaa markii ugu horreysay gudaha u galay Gaza, laakiin waxay la kulmeen khasaaro weyn. Taangiyada qaarkood ayaa la gubay, qaraxyo ayaa lala bartilmaameysaday. Sidoo kale waxaa la arkayay ciidanka Israa'iil oo kala dhumay oo dhexda laga dhantaalay. Dhinaca kale, Aljaziira ayaa xiganaysay afhayeenka arrimaha gudaha ee Gaza. Wuxuu sheegay in gaadiidka ciidamada Israa'iil ee gudaha usoo galay aagga waqooyi galbeed ee Gaza, kuwaasoo hadda ku sugan deegaanka lagu magacaabo Karama oo dib kaga baxeen xindaabkii saaka ay soo galeen. Dib u gurashada Israa'iil ayaa lagu qasbay markii qaraxyo iyo weliba sidoo kale hubka culculus loo isticmaalay oo dhowr taangi laga burburiyey.
Qorshaha ayaa halkaas u yimaadeen. Waxa uu ku sheegay afhayeenka inay doonayeen inay kala qaybiyaan magaalada Gaza oo laba dhinac ka kala dhigaan, asagoo intaa ku dareen sidoo kale taangiyada Israa'iil ee ku sugnaa wadada Salaaxudiin oo wadada Salaaxudiin ay noqdeen kuwo dib u gurasho sameeyey. Wuxuuna intaa ku daray in dhammaanba ciidamadii ku sugnaa wadada Al Rashiid ay dib kaga noqdeen magaalada Gaza. Qorshaha iyo damaca ugu weyn Israa'iil wuxuu ahaa kala qaybinta magaalada Gaza, laakiin damacaas ayaan hadda shaqaynin. Dhinaca kale, Xamaas waxay sheegtay inay diyaargarow xoogan ugu jiraan sidii ay kaga hortegi lahayn isballaarinta Israa'iil ee ka wado marinka Gaza. Afhayeenka ah ururka Xamaas oo Aljaziira la hadlay waxa uu sheegay in qorshaha culus iyo weliba weerarkii toddobaadkan ee ay soo qaaday Israa'iil ee gudaha Gaza inay tahay mid ay ugu diyaargaroobeen. Waan u diyaargaroobi doonaa, waana ka horteginaa, iska caabin nooc walba ayaan sameynaynaa. Welina waxaan diyaar u nahay inaan ka hortagno damaca Israa'iil ee jihooyinka koonfurta iyo waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza ay rabaan inay soo galaan. Afhayeenka Xamaas wuxuu sheegay in dhinac walba ay ka hortegi doonaan damaca Israa'iil uu yahay midaan sii shaqayn karin. Dhinaca kale, afhayeenka Xamaas oo la hadlay Aljaziira wuxuu sheegay inay Israa'iil isku dayeyso in ciidamada lugta inay soo dejiso ay soo galaan magaalada, balse iska caabin xoogan ayaan kala horteginaa. Falastiiniyiintu waxay diyaar u yihiin inay naf iyo maal ay ku bixiyaan. Wuxuu intaasi ku daray in ay ku adag tahay in Israa'iil ay sii joogaan dhammaanba deegaanada hadda ay soo galeen. Xamaas waxaa huubiyaal ay la beegsatay xero ay isku uruursanayeen ciidamada Israa'iil iyo gaadiidkooda uu ku taala xerada lagu magacaabo Aris ee waqooyiga Gaza ku taala. Dhinaca kale, Xamaas ayaa hadda sheegtay in ay la yaabeen cutubyo ka tirsan ciidamada lugta Israa'iil oo gabaad ka dhiganaya guryo ku yaala magaalada Baytuhanuun ee dhacda waqooyiga Gaza. Waxay sheegeen in Israa'iil dhismayaasha iyadu ay burburisay, diyaaradooda dhulka dhigeen, in hadda ay gabaad ka dhiganayeen oo ay la yaabeen, laakiin ciqaab ayay marayaan ayaa lagu yiri warka. Dhinaca kale, Xamaas ayaa sheegtay in dagaalka culus ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Gaza iyo aagga Altowen iyo weliba sidoo kale Al Akrab ee waqooyi galbeed ee Gaza oo Aljaziira hadda ay warinayso. Xamaas waxay sheegtay in dhammaanba saddexdaasi furan ay hadda dagaaladu ay ka socdaan. Waxay Xamaas soo bandhigtay muuqaalo muujinaya siduu u dhacay howlgalka iska caabinta ay ciidanka Israa'iil markay gudaha usoo galeen Gaza. Waxaadna ka daawan kartaan qeybaha kale ee Telegramkeena aan soo gelina muuqaalkan, maadaama muuqaalkan aan ku baahin karin boggeena Facebooka sababo la xiriira policy-ga shirkadda Facebooka, oo haddii muuqaaladaas aan baahinaa si otomaatiga boggeena hawada ka saari karta. Saas darteedna muuqaaladan boggeena qaybta kale ee Telegramka iyo weliba YouTube-keena ayaan ku baahinay. Dhinaca kale, Xamaas ayaa sheegtay inay gantaallo ku garaacday saldhig ciidanka Israa'iil ay ku lahaayeen halkaas, khasaare ayaana jira. Dhinaca kale, xafiiska arrimaha dibadda ee dowladda Britain ayaa saraakiil ka tirsan waxay ku tilmaameen in laga mamnuucaa Netanyahu ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu ka qaybgalo shir madaxeedka sirdoonka macmalka ah ee lagu qaban doono magaalada London toddobaadkan, sababo la xiriira weerarada arxandarrada ah ee maamulkiisu weli uu ka geysanaya Gaza, sida uu ku waramayo wargeyska New York Times. Shirkan ayaa ujeedkiisa loo qabanaya waxa ay tahay sidii hogaamiyaasha adduunka go'aan sharci oo xadidan kaga soo saari lahaayeen adeegsiga qalabka macmalka ah oo loo arko halis ku nool waa halista nolosha boqolaal kun oo dad ah, sida qaldanna loo isticmaali karo. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa qariiradeeda ka saartay Israa'iil, tan oo macnaheedu uu yahay in qof kasta oo Shiinaha jooga ma arki karo marka uu isku dayo inuu internetka ka raadiyo qariirada Israa'iil. Taa badelkeedana Falastiiniyiinta ayaad ku arki kartaa markaad joogto Shiinaha. Shiinuhu wuxuu leeyahay map u gaara, maadaama uusan ka shaqaynin Google iyo app kale. Lama helin faahfaahin dhacdada dowladda Shiinaha oo la xiriirta tallaabadan, sida uu warinayo wargeyska Wall Street Journal. Haddii aad Shiinaha joogtid, isku day inaad raadiso ee maapka Israel, kuma soo baxayo. Keliya waxaad arki kartaa Falastiiniintu, lamana yaqaano sababta Israa'iil ay u doorbiday arrintaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin: Maraykanka waxaan ahayn qalalaaso fowdo joogta ah kama shaqeeyo, wax walba Bariga Dhexe ka jirana asaga ayaa mas-uulka ayuu yidhi. Putin ayaa mar kale weeraray madaxweyne Joe Biden siyaasadiisa arrimaha dibadda. Maraykanku qalalaaso iyo fowdo ayuu ka wadaa Bariga Dhexe, xaaladda adag ee Bariga Dhexena asaga ayaa mas-uul ka ah, ayuu yidhi hogaamiyaha Ruushka. Dhinaca kale, Xamaas ayaa sheegtay in dishay askar Israa'iiliina, laba ka mid a baabuurta gaashaaman ayay burburiyeen labadii waa 11-kii galabnimo ee maanta weerarkan dhacay. Wargeyska ee Turkiga ee Anadolu ayaana xogtaasi baahiyey. Dhinaca kale, waxaa muuqanaysa in hadda dagaal xoogan uu ka soconaya xilligan qaybta galbeedka iyo weliba waqooyiga ee marinka Gaza.
Waxaa si ba'an dagaal hadduu ka soconaya koonfurta magaalada Gaza, waqooyi galbeed ee Gaza, oo dagaalo culus ay ka soconayaan caawa. Dagaaladan ayaana bilowday salaadii maqrib wixii ka dambeeyey. Israa'iil ayaana mar kale iskuday kale caawa qaadaysa. Dagaalka waa uu socdaa. Faahfaahinta dagaaladaasi iyo xogaha kale ee kasoo kordha isla warkeena kale ee xiga ee soo geli doona 4ta ama 10ka habeennimo ee isla caawa ayaan faahfaahin doonaa. Xamaas ayaa goordhow sheegtay inay qarxiyeen gaari ay lahaayeen ciidanka Israel oo marayay waqooyi galbeed ee Gaza, halkaasoo sheegeen inay ku dileen askar la socotay Israa'iil. Update-kii ugu dambeeyay ayaa idina wadaagnay, saaxiib yaal. Dagaalkaas weli waa uu socdaa. Faahfaahinada dagaalkaasna warkeena kale xiga caawa ayaan ku faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.